Waa ka caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay Liverpool, hambalyo baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ugu dambayntii canala waa curatay, dowlad baa u dhalatay Liverpool 30 sano kadib. Waa kaa caawa champions bay yihiin. Candhalo waa curatay, waa kaa ugu dambayntii candhalo waa curatay. Khashkhashaadka dhaaf Citiyey ya sida khashkhashaad bay waday, dib aan usii dhigaynaa, dib aan usii dhigaynaa. Chelsea hawsheedana waa qabsatay, Liverpoolna kabtan bay u gelisay caawa. Markhaati baanu ka nahay, markhaati baanu ka nahay caawa 30 sano kadib Liverpool horyaal bay qaaday. Ya ugu dambayntii reer kale caawa waa dabaaldegayaan, laakiin magaalkii dabando wayaan, guryahooda ka dabaaldegayaan, banaanka ma soo bixi karaan, dariishadii calanka ka babinayaan xilligan. Chelsea waa lagu garanaya hawsha inay qaban karto. Chelsea lugooyaa la yihahdaa nimankan. Yaa caawana dantooda u badiyeen oo booska Champions League way u dagaalameen, 2-1 baa City ku garaaceen caawa. City ayaa lagu bilaabay difaacyadooda dhangadhangayaasha caaw u muuqday, ciyaartoogooda qalad, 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 qalad. Wixii Guardiola sanadkan dil qalad buu ahaaye. Waryaa Guardiola, wiilashaas wax soo bar. Adaa yidhi Bruno ciyaara tira u dulqaado, Bruno dhelay hayaan. City iska ciyaar ciyaarayaanba, yaa ciyaar ciyaarta baa City dhinac kale ka gashay. Gundogan iyo waxaa laga dhex dafay kubadda ninka la yidhaahdo Master Xoogweyne Mandi, wax matarayo canuga Sishanka la yidhahdo ma gaara xataa kubaddii inta laga dafay baa Pulisic ka dhaliya gool. Pulisic baana goolka hore ciyaartu dhaliyey. Marka kadibna City De Bruyne baa Pulisic u dhaliyey. City mar horay badan leed caawa ciyaartan. Raheem Sterling goolkii labaad buu birta ku dhuftay, uu khasaariyey. Goolkii labaad buu khasaariyo, kaas baa gool dhalinaya, macnaha khasaariso qabaay asoo horta gool khasaarin, gool markuu dhalinayo xabadka City ee labaad ee ciyaarta laba hal kaga dhigi kartina asagaa khasaariyey. Marka City caawa 2-1 baa lagu garaacay. Liverpool baana sidaas champions ku noqotay. Roose buu qaatay ciyaartooga kaayo caawa. Runtii waxay ahayd kooxda nawaashe caawa. Kolley muuqaalada sawirada Liverpool ku aadan goordhow social media lagu soo daadin doonaa. Ciddaan iyagaa iska inkaaran oo sanadka horyaalka u dabaaldegayan, xataa banaanka ma soo bixi karaan, xaafadooda xataa maku wareegi, maku baashaali karaan, jidadka xataa ma soo istaagi karaan. Bandow waa jira adduunkii dhan oo coronaviruska bandow lagu jira, laakiin cadowgaaga sanad todobaadkan ku cumadaya City ayaad ku baashaalaysaa. Khamiista caawan ku jirna habeenkeeda, khamiisteeda kale City Itixaada lagula ciyaarayaa, ciyaarta gurigooda lagu ciyaaray City. Marka Liverpool ay soo baxayaan, isticmaamada lagu ay ku turay City oo saf ku galayaan, cadowgaa saf ku galaya. City maxay dhimatay sanadkan? 20 yaalana waa lagaa hormaray, gurigaagana horyaalka lagu qaadayaa, adiga baana cadowgaaga saf u galaya. Maxaa ka ceeba? Waad ku raaxaysanaysaa. U sheega qaladkooda hala bara nimankaas yaa ku raaxaysto oo ku baashaala. Marka Liverpool waxa weeyaan khamiistas dambe Itixaad baa saf lagu galaya, City baa ciyaartooyga saf galaya, Liverpool way soo baxayaan. Maaragtay madax lasoo dhaweynaya, ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada, gurigaagii baad cimaamad kusii tuuraysa kooxda cadowgaaga, ka waran? Marka todobaadka dambe dabaaldeg weyn baa jiri doono. Marka Liverpool caawa waa kaayo, sidaa baa gacanta loogu gacan geliyey. Chelsea waa lagu yaqaana waxaan hawsheeda weeyaan. 4 sano ka horna sidaan oo kale bay horyaalka gacanta ugu geliyeen Leicester oo ciyaartu daawanaysay oo Tottenham bay ku dhageen, caawana kuwan bay ku dhageenoo. Marka howlaha Chelsea weeyaan. Marka ugu dambayntii 30 sano inkaar waa soo dhamaatay. City waxaa khashaadkan dhaafa. Midda kale mucaaradow, City khashaada wada mogtaa inay habeen kasta waa sii badan inay wada, macnaa horyaalka dib u sii dhigi rabtay. Marka midda kalena mucaarado idinka xataa saanina, annaga xataa saananoo dhaanta. War waa la daalay horyaalkan, corona baaji kambaloba baaji kan u baahan xanuunka hal mar idin dhaafo. Mucaarado reer Manchester waan idin ogahay, iyo reer Man City iyo reeraha kale ka caraysa Liverpool, xanuunkan hal mar ha idin dhaafo. Horyaalka maalin kasta waa weli lama qaadin inta ku hayo. Hal mar caawa xanuunka idin dhaafo. Hal beri nimankan sheeg sheegayaan, isbuucan ay sheeg sheegayaan, ilaa iskuulka itixaad ay sheeg sheegayaan, kadibna waa lagu kala tegayaa. Marka xanuunka mar ha idin dhaafo, nimanka horyaalkooda qaataan. 1990-kii waxay markii ugu dambeysay horyaal ay qaadaan bay ahayd. Caawana waa 2020 weeyaan. 30 sano oo la sugayey oba caawa way dhamaatay. Klopp caawa hadduu arki lahaa Lampard, xabadkay saar buu dhilaayo, caawa si fiican buu u yacni xabadka u saari lahaa. Alla habeenkii weynaa waa soo dhamaadayo, markhaati bayn habeenka. Anu waan dhintatin idin waxaan idin mataqaanaa madaxaan ka dareemaya caawa habeenkii dabaaldeg waan idin. Anigu xataa nasiib baan ku leeyahay kooxdan inkaaranba waxaan horyaalka waa qaadaysaa, ka war. Markaas Soomaalida waxay yidhahdeen mataqaanaa, Maxamed Qadarow joog, maradaa kaa dhici doonta, kuwan waxaad u saadaalisay joog, wax ma qaadayaan. Waxaan ri Liverpool baa qaaday sanadkan, haddii aysan dhicinna marada ha iga dhacdo. Waa kan way qaadeen caawa, Liverpool champions bay yihiin. Sanadka hore City baa qaadaysan ri, sanadkanna waxaan ri Liverpool baa qaadaysa. Soomaali badan baa iyahan jirta, waxay yidhahdeen Allah maxay ku sugaynaan ceebooda bay yidhahdeen. War waxaan ri adigu meeshaan ku tur cimaamada, iskama turan cimaamada, anigu raggaan ku tur waa ragga caawa. Marka Liverpool aan xataa maradii celiyeen, maxaa yeelay anigu ilaa hadda maradii kama dhicin ciyaaraha qaar ee aan u fariistayn ri saa saa wax u dhacayaan. Marka Liverpool ka weyn baad ii geliseene, cimamadii waa idinku tuuray caawa. Yaa sanadkan waxaan iri mataqaanaa maraan hadlay saan u hanjabayaan leeyahay, waxaan iri Liverpool ha kufto ama ha kufto ama ha kacdo ha kufto, waxaad dhihi doontaan haye kuwii saale waa ugu dambe iga qaada bay ahayd. Caawana horyaalkii sida bay ku qaadeeno. Jurgen Klopp caawa wuu dabaaldegayaa, wuu dabaaldegayaa caawa Jurgen Klopp. Haddaan 4 sano halkaan joogo, waxaan u malaynaya inaan ku guuleysan doono horyaalka, buu yidhi. Sidii baana dhacday caawo, horyaalka ugu horey Liverpool buuna sida u qaaday Klopp. Yaa Klopp waa nin aad u khatar badan. Weliba la soco, Pulisic abaalba hadda kahor loo galay, caawana wuu guday.
Oo Pulisic wuxuu hadda ku yiri, mataqaanaa, waxaa abaal ii gal wuri Klopp caawana u gudiyo, maxaa yeelay goolkii Man City bareej ee looga hormaray ninkan baa dhaliyey. Sidoo kalena goolka labaad yaa dhali mataqaanaa? Willian baa dhaliyo, Brazilka uu cumamadayay reer Brazil. Brazil maanta Willian telefonkiisa waa la damin rabay. Alisson subaca iyo macallah iyo raggii kale Braziliyaanka Liverpool joogay iyo Firmino, war cabada cidda meel laga saar, war cidda meel laga saar. Marka ninka la yiraahdo Pulisic oo kale abaal baa loo galay. Hadda kahoro wuxuu yidhi Klopp waan u mahad celinayaa, wuxuu isii wuri hadda kahor fursad yaa midda taana waa mid aan weliga kaga mahad celin doono. Hadalka hadda ma dhin, caawa ma dhihin, hore buu u dhahay. Wuxuu yidhi Klopp waa ninka fursad siiyey buu leeyahay, mana ilaawi doono garabku i siiyey. Caawana waa kaayo, abaalkii buu gudayo, ninkii fursad siiyey ayuu caawa u guday abaalo. Liverpool waa champions ugu dambeyntii. Caawa waxay ahayd habeen ay kuwan reer Liverpool oo dhanba ay Chelseaisnahayeen bay ahaayeen. Marka Chelsea ayaa ka saaciday Leicester horyaalkeedii ugu horeeyey, Liverpoolna horyaalkeedii ugu horreeyey Chelsea baa ka saaciday. Ara Chelsea abaal loo hayaa yaa horyaalkii ugu horreeyey Leicester qaado, Liverpool kuwan baa ka saaciday, kuwana kuwan baa ka saacidayo. Chelsea waxa weeyaan maskiin maciinayaal weeyaan. Liverpool waa champions kadib waxa weeyaan 31 ciyaarood marka la ciyaaro horyaalka Ingiriiska bay caawa horyaalka gacanta ku dhigeen. Marka waxa weeyaan Liverpool habeen weyn bay qaadatay 90kii, caawa 2020 bayna caawa gacanta ku dhigeen koobka. Kolley waa kaayo, bal habeenkii weynaabaana soo dhammaaday. Kolley waxaan rabaa intaan markaan recordska iyo taariikhaha intaa u dhigo. Kolley Liverpool waxaa lagu leeyahay, waxaa Liverpool caawa ay soo marayaan hadda horyaalka Ingiriiska taarikhdan. Caawa Liverpool waxay maraysaa 19 horyaal, Manchesterna waxay maraysaa 20 horyaal. Wale Manchesteray haddaad fadhiga kici weysa xagaga dambe waa lagu yaabaa. Liverpool caawa waxay soo gaartay horyaalkeedii 19aad bay qaadeen, idinkuna 20 baad haysataano. Liverpool waa sogow Premier Leagueed ugu horeeyey weeyaan. Premier League waa kii ugu horeeyey, laakiin horyaal ahaan Liverpool 19 horyaal bay haystaa, kuwana 20 bay haystaan Manchester United ah. Arsenal 13 bay haystaan, Everton 9 bay haystaan, Aston Villa 7 bay haystaan. Wixii ka hooseeya Buluketi waa wax laga sheegay malaha kuwa ka waa la cibo meesha dad baa aan sheegin miyaa weli kuwaas Buluketi yaalla weeyaan. Marka Jurgen Klopp wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey Germany oo taariikh ku guuleystay horyaal Ingiriis ah muddo 131 sano ah. Marka caawa Jermaniyan baa horyaalka gacanta ku dhigayo. Bal markaan waxaan aadayaa sheekada ku saabsan waxa adduunka ka dhacay muddada Liverpool horyaal sugaysay. Waxaan isku diyaariyo, adduunkan wax badana ka dhacay. Horyaalka horyaal la sugay buu ahaa horyaalka. War caawa loo oynaya waa kale Liverpool caawa dhalooyinka ka oynayaan, waa fuurayaan, waa dad badan horyaalkan sugayay. Habarta habarteeda la dhalay, yaa kii la dhalay, mid dhalay, mid sii dhalay, kiiba cawdhalada kula daawanay. Intaas dhan horyaalkan la sugayay. Marka horyaalkan hore waqti la sugay buu ahaa. Bal adduunku maxaa ka dhacay caawa? Waan ku gabagabeynaya sheekadeeda. Muddada Liverpool horyaalka ay sugaysay, kabtankooda caawa horyaalka ruuxi doona Jordan Henderson ayaa dhashay 17dii Juun 1990kii. Henderson oo kabtankooda ayaa dhashay 6 isbuuc kadib yaa markii Liverpool ku guuleystay horyaalka. Marka kabtankooda ma dhalnayn xilliga horyaalka ku guuleysanayaan. Wiil ka war meesha maxaa yaalla? Kabtankooda Henderson baanu dhalnayn baa lagu leeyahay. Arkuwa inkaara la yirahda iska daaya. Waxaan adduunyada wax badanaa ka dhacay. Midda kale waxaa lagu leeyahay toddoba kooxood ayaa horyaalkan Premier League ku guuleystay inta Liverpool aysan ku guuleysan wax horyaal, xataa Leicester horyaal ku guuleysatay. Toddoba kooxood ayaa horyaalka Premier League ku guuleystay oo ay Leicester xataa ku jirtay, intaas ayagu kumanu guuleysan. Caawa iyagu waxay noqdeen kooxdii sideedaad Premier League ku guuleystay bay noqdeen. Oo marka waa kaa. Waxaa kaloo adduunka ka dhacay magac horyaalka waa hadda dabaaldega ka socda Liverpool. Ha meelo qaar baa holacyo wax laga daardaaray dabkayaashada waa cawadayaa ahey Liverpool shidaysa waa micnaha caawa ciwadu waa isku tuurayeen caawa cidda dabaaldegaan. Xataa horyaalka Premier League ayaa la aas-aasay inta Liverpool horyaal ay sugaysa. Ka waran xataa Donald Trump oo ah madaxweynaha maanta Maraykanka ayaa shiidkii ugu weynaa wuxuu ku dhacay 90meeyadii, 91dii ku dhacay. Maantana waa madaxweynaha Maraykanka oo dhan. Inta waxaas dhan dhacayaan aw Liverpool waa maqan tahay. Adduunyada sidoo kale waxaa ka dhacay laba gool haybaa is dhalay. Goolhayihii hore Manchester United u ciyaari jiray Peter Schmeichel ayaa 93dii Man United u qaaday horyaal Premier League, kadibna wuxuu u qaaday shan horyaal kaleba u qaaday. Kadib wiilkiisa ayaa dhashay, isagana wuxuu ku guuleystay horyaal. Inta laba gool haya is dhalaan yaa horyaalna ay ku guuleystaan, Liverpool caawi horyaalkeeda ugu ku guuleysanaysaa. Ka war goolhaya Schmeichel oo Manchester u ciyaari jiray wiilkiisa baa horyaal ku guuleystay oo hadda horyaal haysta. Marka Liverpool waa inkaar xataa Jurgen Klopp. Marka Liverpool horyaal ugu dambeysay 90meeyadii bay ahayd, 90kii bay ahayd. Klopp oo wiil 23 jir ah oo carga ah, dhalinyaro ah yaa ayaa Liverpool ayaa Bundesliga ka bilaabay inuu cayaaro kooxda Mainz. Mainz buu u cayaaray muddo 11 xilli ciyaarood. Yaa Klopp ayaa waxa uu soo maamulay gareeyey toddoba kooxood soo maamulayo oo Borussia Dortmund ayuu muddo maamulayay. Sidoo kale Anfield kooxda joogta had Liverpool buu koob u qaaday. Xitaa Liverpool shaqudheeda Ayaa ku guuleysatay 14 koob iyo ka badan ku guuleystay muddada ay sugayaan halkan horyaal. 14 koob bay ku guuleysteen. Ka war, wax badan baa adduunka ka dhacay. Xitaa la soco, adduunka internetkii ugu xooga badnaa baa la isticmaalay inta Liverpool ay sugayso horyaal. Adduunyadu 90 waxay ahayd, 89-kiibaa internetyadaba la helayay, laakiin internet daciif baa jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey 90-kii internet casri ah ayuu adduunku helay. Marka waxa le waxaas dhan oo dhacaya, xataa social media baa adduunka kusoo biiray. Yaa wax badan baa adduunka ka dhacay. Weliba waxaa lagu leeyahay sagaal macalin oo kala duwan ayaa Liverpool soo maamulay. Sagaal macalin oo kala duwan baa Liverpool soo maamulay halka intay horyaalkan sugayaan. Xitaa wax badan baa adduunkanu ka dhacay oo aada u badan. Xitaa waxaa lagu leeyahay Manchester United baa keligeed ku guuleystay 13 jeer Premier League inta Liverpool ay horyaalkan sugaysa. Ka waran, 13 jeer Premier League Manchester qaaday inta halkan horyaal la sugayay. Xitaa marka runta kala hadlo oo aan beenna ku darayn, aniga xataa waxaan ahay ilmihii raggii dhashay 90-kii. Ninkaan saan kugu daldalmaya waa sagaashameeyadii weeyaan. Anigu xataa 90-kii baan dhashay. Weli waxaan dhashay 91. Intaasna iyagu horyaal bay sugayaan. Kabtankooda aniga maxaad igala yaaba, kabtankooda dhan ayaana dhalan xilligaa. Ka war, yaa ayaa gadaashood le dhashay? Ka war, ayaa la dhalinta horyaalka xilliga ugu dambeysay. Anigu xataa 90-kii baan ahaa, 91-koodii aan ahaa. Habar Xaliim markaan weydiy waxay tiri, waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo baryaan keenay. Aniga waree dhalashadii waa lay hambaliyay maanta. Aniga dhalashadeeda waa, aniga dhalashadeeda waa. Markay saas dadkan Soomaalida ka hadlayaan maanta dhalashadeedii waa Facebook aan kusoo qoray ka hadlaysa, waan ku qoslaaba. Waxaa dhahay dadkan maxay ka hadlayaan? Ya yani Soomaaliyaan anaga ma ogn xilligaan dhalanay, in la dhalayaan ognahay ya, laakiin waqtigeeni ma sheegi karno. Laakiin ilmaha hadda 2000 dhashtay meelaha cimaamaday leeyihin waa la ogyahay, meelaha waa la ogyahay. Laakiin markay dadkaan arko dhalash ka sheekeynaya, an waan la yaabaa. Markaas waxaan horta ku yidhahdaa, "Hooyoy, habar Xaliimay, maxaad i leedahay? Aniga goormaan dhashtay?" Markaas habar Xaliim waxay ku leedahay, mataqaanaa, "Abtigaa weydii, abtigaa weydii. Waxaan umalaynaya adiga inaad ahayd markii Soomaaliya ahey ahey saas." Yaa habraheyna waa micnaha waana dhaleen, waana soo koriyeen, waa nagu soo dadaaleen, maku qabsan karno. Hooyoy, ma goorta lay dhalii sheeg. Shuqulgaalka wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan dhash waxa wuxuu ku leeyahay shuqulgaalka marka ka hadlaya, ayagoo adduun kalama hayaan. Waxaan jiraa 23 sano 342 maalmood aan jira. Maalmin kugu daraya shuqulgaalka. Annagana waxa weeyaan abtigaale weydiilay naga tahay. Marka waa kaayo caawa waayihii kooxda Liverpool muddada taa horyaalka la sugay ugu dambayntii waa kaa caawa ugu dambeyn lagu guulaystayo. Waxay ahayd taariikh kooban oo aan Liverpool la sugayey muddada taa. Adduunyada corona waa imaaday, cambalo waa imaaday, waxaa yimaaday Ebola waa yimaaday, ilmo badan baa ku dhashay, ilmo badan baa dunida, dad badan baa kusoo biray, dad badan baa ka baxay, wax badan baa isbedelay adduunku. Madaxweyne ugu horeeyey Afrikaan baa Maraykan madaxweyne ka noqday. Soomaaliya isu madax babedelatay, isu madax babedelatay, isu madax babedelatay, ilaa haddana adduunyo kalena dhaqaan rabaan oo is haystaan oo indhaha la isku haya baryahan. Yaa okayba, waxa oo dhan waxay ka dhaceen adduunku inta horyaalka sugayaan iyaga. Barnaamijkeeni iyo guud ahaanba tobanideedii tooska aheyd ee caawa ciyaaraha iyo dabaaldegii weynaa ee kooxda Liverpool ee habeenka Champions ku noqonayaan, intaan kusoo gabagaynanayo qadar la socodsiin Cabdiwaa farsameynayay. Asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.